Kulan wacan meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada RTN TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Fuad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiin doona qodobada ugu waaweyn. Abaartaa ka jirta Geeska Afrika waxa ay saamaysay kala badh dadka Soomaalida, kuwaasi oo qaarkood macluuli ay hayso. Waxaa xataa dhacday in xoolihii haatan ay cunayaan qashinka si ay u badbaadaan. Madaxda mucaaradka Kenya oo uu hogaaminayo Raila Odinga ayaa eedeyn adag dusha uu kaga tuuray dowladda uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta, taasi oo ku aadan khilaafka ka dhex taagan dowladda iyo dhakhaatiirta waddankan. Madaxweynaha Somaliland Silanyo oo safar ugu maqnaa dalka Britain ayaa isaguna maanta dib waxa ugu laabtay magaalada Hargeysa. Helikobter ay saarnaayeen khubaro ganacsi ayaa waxa ay ku burburtay magaalada Istanbul, waxaana ay sababtay in dad ay ku dhintaan.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Manchester United oo barbardhac kala soo kulantay dalka Ruushka kulan ka tirsanaa knock outka wareegga 16-ka Europa League, iyo Joe Hart oo ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Manchester City.